Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si joogta u sameynaysay tijaabada gantaalaha bolostiga iyo kuwa kale ee xambaari kara madaxyada nuclearka, waxaana ay noqdeen kuwa joogta Kuuriyada Waqooyi ay u samayso. Iminka madaxweynaha Kuuriyada ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegaya in dalkiisa uu noqon doono quwadda hubka nuclearka ee adduunka ugu weyn. Haddaba arrintan sidee bay ugu suurtagelaysaa waddankan ku jira cunaqabataynta caalamiga ah iyo go'doonka? Sidee bay ugu suurta gashay inuu khalkhal geliyo waddamada dariska la ah iyo dunida inteeda kale, isla markaasna uu ku cagajugleeyo hubka nuclearka? Maxamed Maxamed Cadde oo arrintan u kuurgalay ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran hadalkan Kim Jong Un uu jeediyey, maxaa uu ka macno yahay?
Hadalkan ka soo yeeray warbaahinta waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu xusay in hogaamiyaha Kim Jong Un in uu ku tala jiro inuu dalkiisa ka dhigo awoodda ugu weyn ee nuclearka marka ay timaado ciidamo iyo marka ay timaado cataad. Cataad waxaa laga wadaa hubka. Waxa uu sameeyey tijaabo ah in la tijaabiyey gantaalka ugu weyn ee bulustikada ah ee xambaari kara madaxa, sida warbaahinta lagu sheegay. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu booqasho ku maray goobtii lagu ridayey gantaalkan oo la yidhaahdo Hwasong 17, oo lagu sheegay inuu yahay gantaal isaga gudba qaaradaha isla markaana qaadi kara madax nucleara. Waxaa intaa dheer, waxa uu ballan qaaday inuu ka hortegayo waxa uu ku sheegay hanjabaadda nuclearka ee dalka Maraykanka. Ugu dambayntiina waxa uu yidhi Kuuriyada Waqooyi ayaa hadafkeeda waxa uu yahay inay haysato ama yeelato ciidanka ugu ballaaran ee haysta hubka istiraatiijiga ee nuclearka. Intaa waxaa dheer in gantaalka Hwasong 17 ee la tijaabiyo lagu sheegay inuu yahay midka ugu culus ee qaada madaxyada nuclearka ee ebed la sameeyo. Waxaa intaas lagu daray Kuuriyada Waqooyi waxa ay si cad caalamka u tustay awooddeeda samaynta gantaalada fogaanta dheer ee xuduudada isaga gudba. Saynisyahanada waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku tillaabsadeen horumar weyn ee xagga teknolojiyada ah oo la xiriirta in madaxyada nuclearka ay ku xiri karaan gantaaladan dheereeya ee qaaradaha isaga gudba. Waxaana la sheegayaa in golaha loo dhan yahay ee baarlamaanka waddanka Kuuriyada Waqooyi in uu qaban doono shir isla markaana qaanuunka si rasmiya loogu dari doono in waddankaasi siyaasaddiisa nuclearka qodob la xiriira. Kuuriyada Waqooyi ayaa Sebtembar 8-deedii 2022-ka ayaa hore waxaa loo sheegay in waddankaasi uu meel marinayo qaanuun nuclearkiisa ku saabsan. Intaa waxaa dheer in saraakiisha ka shaqaysa dhinaca nuclearka kulligood la dalacsiiyey. Kuuriyada Waqooyina waxaa muuqata in ay cududeeda baryahan dambe aad u soo bandhigayso marka ay timaado gantaalada iyo hadallada kulul ee hogaamiyaasheeda iyo raadiyaasheeda warbaahinteeda ka baxaya.
Waa gartay Maxamedow, bal waxaad inoo fasirtaa waddankan Kuuriyada Waqooyi ee go'doonka ku jira ee cunaqabatayntu ay saaran tahay, haddana toddobaad kasta iyo bil kasta gantaaladan tijaabinaya, iyo hadalkan iminka ka soo yeeray Kim Jong Un, siday ugu suurtageli karto, sidee bay ugu suurta gashayse waxaan?
Cunaqabataynta sideedaba waxa weeye tallaabo dagaal wax yar un ka sokaysa. Haddaad taariikhda dib u raacdid, Saddam Xuseen ee madax ka ahaan jiray waddanka Ciraaq, cunaqabatayn ayaa muddo dheer lagu hayay. Cunaqabatayntaas markii ay nuglaysay nidaamkii dhaqaalaha ee waddanka iyo nidaamkii casriyeynta waddanka iyo arrimihiisa, ugu dambayntiina waxay noqotay tallaabo military in lagu qaado.
Waxaa sidoo kale Maraykanku uu cunaqabatayn u adeegsaday Kuuriyada Waqooyi oo muddo dheer soo socotay ilaa iyo 1952-dii dagaalkii Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka dhex maray oo aan xabajoojida ku dhammaanin. Xaaladda labada dal rasmi ahaan weli dagaal ayay isaga soo horjeedaan. Wixii ka dambeeyey waddankaasi cunaqabatayn ayaa lagu hayaa. Waddanka jaarka la ah ee Kuuriyada Koonfureed waxa uu ka mid yahay wadamada ugu hodansan wadamada Asia. Waxaa intaa dheer in cunaqabatayn sidaas oo kalea lagu hayo waddanka Iiraan oo la go'doomiyey. Nimanka marka mutakhasisiinta ku ah arrimaha cunaqabataynta oo hadda waddankii ugu dambeeyey cunaqabatayn lagu soo rogay uu yahay Ruushka, oo reer galbeedka iyo Maraykanka ay kusoo rogeen. Cunaqabataynta sideedaba waxa uu ka mid yahay wax yar ayuu ka hooseeyaa dagaalka. Ujeeddada loogu talagalana waxa weeye in dowladda cadowga loo haysto la wiiqo xagga wax soo saarka, shacabkeeda lagu kiciyo, mudaaharaadyo ay ka dhacaan, dowladda iyo shacabka la kala geeyo. Laakiin wadamadan hadda Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan waxaa muuqata in cunaqabatayntii aynaysan shaqaynin, taa beddelkeedina ay ku andacoonayaan inay horumar weyn xagga militariga ka samaynayaan. Kuuriyada Waqooyi waxay sheeganaysaa hadda in ay rabto inay yeelato cududda ugu weyn ee nuclear ee caalamka jirta. Waa la socotaa daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sheegnay in Iiraanna 80% wax soo saarkeeda xagga hubka inay 40kii sanada soo saartay ee ku tillaabsatay oo cunaqabatayn joogtaa lagu hayo. Marka cunaqabataynta hadday shaqayn weydo maxaa xiga weeye su-aalaha la isweydiinayo. Maraykanka iyo xulafadiisa dagaal diyaar mu yihiin? Dagaal hadday diyaar u yihiin iyo haddii kaleba, waxaa muuqata in Kuuriyada Waqooyi hadda waxa ay wado aynan ahayn oo keliya inay hub tijaabinayso, inay tahay daandaansi cad. Waxa uu Maraykanka iyo saaxiibadii ka yeelana waa arkayna.
Waa hagaag, Maxamedow. Marka waxaan hadda la samaynayaa dhaqaalay u baahan yihiin Kuuriyada Waqooyi. Marka maxay ku tiirsan tahay oo dhaqaalahan ay ku samaysaa haddii go'doon la geliyey, bangiyada adduunka go'doon laga geliyey? Sidee isku maareeyaan dadka reer Kuuriyada Waqooyi iyo dowladduba?
Waddankani waa waddan shuuci ah. Dadka oo dhan ku nool dalka dowladda seexisa, toosisa, gaadhsiisa, waxbarta, mushaar siisa, caafimaad siisa. Cid ka madax bannaan dowladda ma jirto dalkaasi. Warar madax bannaan oo laga helaana ma jirto, kutiri kuteen mooyaane iyo waxyaabo ay qoraan dad arrimaha Kuuriyada Waqooyi wax ka qora oo macluumaadkooda wax ay ku salaysan yihiin xataa aanan la wadaagin ilahooda dadka. Intaa marka la yidhaahdo, Kuuriyada Waqooyi dadka ka fakadaa waa yar yihiin. Dowladda ayaa cid allaaliya ciddii dhoofaysa geysa meesha ay tegayaan. Wadamo badan ay xiriir laleeyihiin ma jirto. Saaxiibka ugu weyn ee lafdhabarka u ah waa Shiinaha. Cid kale oo ay saaxiib leeyihiin oo la ogsoon yahay ilaa hadda ma jiraan, marka laga reebo Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Intaa marka la yidhahdo, waddan sidaas oo kale haddii uu xiran yahay, waxa weeye waddanka Shiinaha oo kale muddo dheer ayuu sidaas ahaan jiray, laakiin Shiinaha hadda waa isfurfuray, waddankiisa horumar oo ku tilaabsaday. Shiinaha markuu kor u kaco, waxaa sidoo kale kor u kacaya wadamada dariska la ah ee saaxiibadiisa. Waa suuq raqiisa oo uu ka heli karo shaqaalo jaban, isla markaana ka heli karo khayraad iyo dad hayin ah oo kulligood laga dhigay ul iyo diirkeed. Marka macluumaadka Kuuriyada Waqooyi laga hayo oo ay reer galbeedka ka hayaan wixii ka dambeeyey 1952-dii waxa weeye macluumaad xadidan weeye. Sawirro lagu arko satellite-yada, macluumaad dhif ah oo diblomaasiyiin laga helo, journalistiyaal taga munaasabadaha waaweyn ee indhadaraadlarka caalamka ku rida marka ay waddankaasi uu qabanayo. Sawirada aad arkaysid oo askarta gaardinaysa moodaysid inay kulligood yihiin robots oo jaanta isla qaadaya. Waxaas ayaa adduunka ku baaha.
Cid kale oo war ka haysa ama ka heli karto ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, way dhib badan tahay in la xaqiijiyo sababaha keenaya in waddankani horumarka intaas le ku tillaabsaday, marka laga gudbo in uu saaxiibka uu ka dhiman layahay uu yahay waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.